Hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaana hoostaga waxay soo gaarsiisay deeq kala duwan oo isugu jirtay raashin, agabyo kale oo bulshada muhiim u ah iyo sidoo kale joodariyaal. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa la soo gaarsiiyey ilaa 4 gaari oo siday shixnado kala duwan, waxaana loo qaybiyey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo ruux. Sidoo kale waxaa 3 baabuur oo gaadiidkan oo 7 gaaraya ka mida la geeyey deegaanka Masagaway iyo deegaana hoostaga, halkaas oo qaarkood lagu qaybiyey, kuwa kalena ilaa iyo haatan qaybiskooda ay ka socoto. Qaar ka mid a dadkii halkan joogay islamarkaana u dhashay degmadan Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga ee mucaawanadan qaybteeda ka qaatay ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna ka mahad celiyeen kaalinka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsan yihiin hay-adii noo keentay iyo wiilashi noo keenay. Dowladda aa ku mahadsan, hay-addii aa ku mahadsan, qof kastaa ku mahadsan. Ilaahay baan u mahad celaynaa, ayagana waa u mahad celaynaa. Waxau hayto cadowgana Allaha jabsho. Jiroo jooga, jiroo jooga, dowlad cadaalada, dowlad nabada. Cadowgana Allaha idinka celsho, Ilaahay idankiis. Cadowgana Allaha idinka celsho, cadowgana Allaha idinka celsho. Xasan Sheekhna madaxiisa kor Allaha ka dhigo, Xasan Sheekh madaxiisa kor Allaha ka dhigo, askarta madaxeeda kor Allaha ka dhigo. Ilaahay aan ka baryaye balaayamoog Allaha ka dhigo, cadowga Allaha ka celsho, cadowga Allaha ka celsho, qaraxsidaha Allaha ka celsho, dowlad cadaaladana Allaha ka dhigo.
Magacaygu waxaa waaye Cabdi Maxamuud Calacadde. Dowladdan deeqa hay-adda noo keentay iyo dowladda nooga soo qaaday, Allah soo qaadka iska leh, waa u mahad celihaynaa, khayrna Allah siiyo. Baahidi Ilaahay baa baahi tiraha ahe, baahi waa welina waa dhimanta, haddana waa dadaasheene, waa nagu soo bilowdeyne, khayrka soo bilowday kuwa wada oo weliga hor jaroo jooga Allah idinka dhigo.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay odayaasha dhaqanka ee degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Waxay ka mahad celiyeen deeqda dowladdu ay soo gaarsiisay, iyagoo sidoo kale dalbaday in halkan loo dhammaystiro adeegyada aasaasiga ay u baahan tahay, taas oo degmada Ceeldheer haatan ay ku haminayso.
Waxaan rabnaa marka inaan hadda baahidii koowaad iyo tii labaadba labadaba waa helnay. Shalay joodaryaalaan helnay, maantana waxaan helnay raashinkan aad u jeedina ummaddu hadda qaadatay, waana ku faraxsannahay, alxamdulilaah. Waxaan kaloo rabnaa marka wixii kaloo nalka sii caawin karo oo isheeg dowladda iyo ummadda muxsiniinta ah naga sii caawin karaan inay sii caawiyaan, maadaama dadkii barakici oo magaalada hadda kusoo noqday. Waxaan u baahannahay hadda intii degma u baahan tahay ayaan u baahannahay, intii degma u baahan tahay u baahannahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta dowladda federaalka ah mahad gaar ayaan u celinayaa mucaawanada ayna soo gaarsiisay. Mucaawanadan mucaawano kale ka horreysay ma aanan arkin. Hadda waxaa naloo sheegay 7 gaari inay soo dirtay oo 3 Masagaway iyo soonaheeda la siiyey, 4 gaarina Ceeldheer la keenay. Afarta gaari waan qaybinay, haafkaasaa ka intaasaa ka dambaysa. Intaan haddaana meel dhigaynaa, ummaddii kaleo magaalada soo gasha ayaan siinaynaa. Marka mucaawanadan sidii loogu talagalay ayay u baxday, waana qiimaheedii qaayaheedii waa aragnay. Dowladda federaalka iyo ragga ay u soo dhiibtay sidii ay ugu soo dhiibeen ayay noogu gacan geliyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si qurux badan ayaa dowladda noo taageertay, waana si qurux badanna waa ku dhiibnay. Anaa dhimanno looma hadlo, raggii iga horreeyey baa arrinkaas toosiyey. Waxyaabaha naga dhimanna waa fara badan yihiin, waxyaabaha codsannaha ka mid a waxaan leenaha marka wixii naga dhimannaha noo dhammaystiraan. Wabilaahi towfiiq.
Korneyl Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana hogaaminaya wafdiga halkan soo gaaray ee shixnadan gargaarka loo soo dhiibay, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Maanta horta waan koow waxaan mahad celihaa Ilaahay weyn subxaana Allaahi tacaala na abuurtay. Salaanta labaad waxaan u celihayaa haddii Alla kuu roon yahay dowladda. Su'aanta saddexaad waxaan u celihaa, ammaanta labaad saddexaad waxaan u celihayaa hay-adda masiibooyinka maareynta ee annaga Xamaran waxaan ka soo wadnay oo naga soo siisay 7 baabuur aa nala soo siiyey oo raashin ah, Ceeldheer iyo Masagawaaye ku kala qorayno geena la yidhi. 3 baabuur Masagawaayaan geynay, baabuur horta dhaxu ku jabay, labana Masagawaayan soo dhignay, afarna Ceeldheeraan keennay. Afartii Ceeldheer waa aan anagu u soo gudubnoon qaybinay. Waxaad arkaysaan muuqaalka ama maqalka dadkii qaatay iyo dadkii la siiyey iyo sida loo maamulay. Horta intaasaad arkaysaan.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.